Reerkeyga iska bara Ramlaha la dhahaa.
Soo dhowow.
Qurux.
Ramla, soo dhowow naadir.
Waa kaa qaaday adeer, waxa le waxa
Adeer hay dhihino, aniga wiil yaraan ahay. Adeer maxaa idhahay? Ani wiil yaraan ahay be, caadi iska dhigno.
Ina adeer maku dhahay karaa? Ani naag yaran ahay, toban shan sano ku jiraa.
Meeqa sana? 15 sano iyo codkaana.
Some days I Some days I talk strong, no adeer.
Waa runteed.
Adkaatay 15 sano.
Ha ha ha, cawadii 15 sano, soo wixii 27, duhurtii 45, jimcadii 54.
Haa, waa ku fahmay hadda si fiican. Abta, ii waran, maxaa haysaa maqlan Soomaali?
Waa fiican abti, maxaa haysaa?
Wallahi fiican, wallahi alxamdulilah. Ninkii naagtiiba ku laabtaa leerigay, maxaa ka jira? Adiga iyo isagoo sheekaysanayana waa la iisoo diray.
Ah, abti, inuu laabto muhiimadda waaba intaasay ahayd. Filimka waxaa loo soo Kusoo laabtaan.
Marka reerkii waa ku celinaysa miya? Gabadhaa jilcinaysa.
Yes. Gabadhan xalay way iraali gelisay.
Wallahi waa ku fahamsanaya, waa kugu aqaanaa caqliga.
Siyaasad baa u isticmaalnay, wayna iraali gelisay, anigana sidoo kale cafis bay iga tahay. As long as ay maanta gurigeeda ay dhaqanayso, everything is good.
Maasha Allah, may wallahi wax fiicanaa ka shaqaysa. Soomaalidu ma fahmayaan. Reer dumay, reer baaba'ay, reer kala tegey baad ka shaqaysay maskaxiyan inaad isku soo celiso, waana ku guulaysatay. Dadku ma dareemi karaan.
Haddaa khaldanahayna imay raali geliyeen, soo maaha?
Absolutely, I agree.
Marka idinkeeda qaba.
Sax waay.
I'm a winner.
Afartiina boqolona daawanaysa, marka faataxada ha loo maro qalajin Soomaaliya. Wax fiican bay ka shaqaysay.
Sixir soo wadaa waa diidi waayey.
Ramla, Ramla, someone in the comments told you.
Adaa lagu sixro mac salaam adaa lagu sixro, adaa lagu sixro.
Ma sixirka inoo dambeeye. Some girl, oh hell no.
Maxay faataxadu diidayay?
Abta, gabadha maxaa ku soo laakiin?
Wallahi inaan aqoon be, maba aqaane, maxay ku arkay?
I don't know.
Anigu runta igu maba garanay macalfalow isku
My gabadha she's a legend.
Wallahi aniga iyada macalfalow misku nihin abti.
I don't know, waxay kugu aragtay qabtaa Ramla. Iskama cararto, I promise you.
Anoo meelaha ka dhooqaysanaya aragtay.
Waa u malaynaa.
Ha, waa laygu diray no.
Waa laygu dira ah.
Ha.
Naagtaan naag la dira maba ahan be.
Waayahay, ii sheeg marka, xaggee igala qaaday marka? Xaggee isku aragnay iyada?
That's a question for Laura. Can you please come up for like 5 minutes?
Xamdi Queen soo qaba. Xamdi Queen soo qaba, Xamdi Queen.
Like Allah.
Waa kana, weydii Daardiin muxuu kugu sameeyey dheh.
Thank you, Amal. Ramla.
Lii wax ma ii soo dirin.
Okay, that's a valid reason. Abti, libaaxa bixi.
Bes waay, taas waa gaar, arrintaa kiiska inay ka hadasho waay, laakiin wax kale oo aan ku sameeyey wallaahi ma jirto, no, I'm telling you. Isug abti.
Hal qof kiis gali. I would try to request عشان لي DDY and he made me subs only.
Hello. Challenge-gii waa dhammaaday.
Subscription maku hay adeer.
No, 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 garaad mudgal.
Ani lacag ma haysto, okay?
Garaad mudgal.
Ani qolkaa waa soo gali waxaan rabi liiwaax like subscription only oo
Haddaa la soo bartay fiiri. Haddaa la soo bartay 10 kalaan ku celinaya, 10 kalaan ku celinaya.
Abti, way maqlaysaa? Daardiin way maqlaysaa?
Ha, Cali Xikmaawi iyo taliyo iyo taliya Kaashi.
Liibax ma kaa codsaday? Yaa odaygan qol buuba saaray. Abti, maxaa kaa khaldan? Naga tag annaga Xamdi kalgacalka uuna kuguma dhegeysan karnaa, naga tag.
Waay.
I told you. Muku dhahay no sixiras no soo haya. What?
Walaal noqonayo.
I need to hurry up, Kalanja. I'm losing my patience.
Hold on, lawyer. We're looking for clients and any angry people. Sorry, not sorry. Come up, girl. Gossip girl. Your name is Gossip Girl. Come up, come up, sis. Talk your shit. This is a safe space, I promise you. I promise you, this is a safe space. All right, should I want to come up? All right, we got someone with a Jamaican, you know?
Mm.
Yeah, free man. So do
Wonder I'm from Jamaica.
daqiiqadaada ku siiyaa.
Yaa walaal. Maxaa tiri?
Walaal, barnaamijku waa barnaamijka igu nafis.
Yaan ku nafsaa marka?
Barnaamijka lama socotid, okay. All right. As you can see, they rather talk shit in the comment section.
I'm gonna be a keyboard warrior. Sorry, not sorry. That's valid. Okay, I respect that. I respect that. I respect that. But hey, let me tell you this. Any publicity is good publicity. Ma garateen? Caanimadan aa sheegaysa naftada intaa qabataan iska geliya haddii lacag lagu sameynayo, laakiin waa ogolaha.
Okay, the roosters are telling you to hurry up, Qalanjo. I'm getting tired.
Well, what do you suggest we do?
So you're putting me in hot seat.
Ah, waryaa looyarkayga ha laga qurxiyo.
No, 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 no. Qarxis marabiya, hurry up. Right your wrongs.
Oh, the what I told you about earlier? Mise wax kaleeto?
Mm-hmm.
Oh yeah, guys. Team Bambi ma joogtaan? Ramla, go down while I say this, because ma rabin inay xumaanto ku fahanto.
Okay.
All right, Team Bambi ma joogtaan? Team, what do you call yourselves? Deers? Yeah, okay. Well, guys, I am grown enough to acknowledge my mistakes. Number one, I what the fuck? Yeah, waa qofka ila saaran. Number one, I did not address her kids. Okay. If you guys bring me a clip of me addressing her kids, I'll take that. But for now, I would like to apologize for mentioning her deceased baby daddy. I did not know he was deceased. And for that, it's not great to talk on the dead. Somebody told me this morning, and honestly, I was heartbroken. So with that being said, Bambi, I apologize for saying that part and speaking on the dead. But otherwise, we can continue going at it, you know? We can continue going at it. I really don't mind, you know? Back to back, back to back, back to back. But I do apologize for speaking on the dead. That's ceeb. Waa waxaas waa yuhuudnimo. So I do hope you accept that part of my apology, but we're still beefing. We still got problems. Wabillahi tawfiq. And you also mentioned the fact that I mentioned your kids. If you bring me a video of me mentioning or talking about your kids, let me know. All right? That's what it is. Wabillahi tawfiq. And with that being said, me and you, aakhira kala harena. Yes, I'm gonna drag this beef to hell. What do you mean by heartbroken? Of course I'm because like I don't know. I was heartbroken when I found out like the person I was talking about has passed away. You feel me? You started with me. You said, "Oh, I'm Team Istahil. I'm gonna karbash you. I'm gonna do this. You're being a colorist. You're being all type of shit." So with that being said, I do apologize on speaking on the dead, but Abaya Ma'an, and I never spoke about your kids. Never, ever, ever, ever. If you have this video, you can post it, and I'll apologize about that too. But sideeda kale dagaalkan waa sii soconayaa. You feel me? Aniga adi aakhiraha isla aadaynaa, naaraha iska waraabinaynaa. Ma fahantay? And I do have a recording of you calling me a dark skinned gorilla. So this gorilla is coming for you, sis. Yes, this gorilla is gonna come for you. I promise you. And that's the only thing that I apologize for. Speaking on the dead. Wabillahi tawfiq. Yep. So yeah, that's what it is. Hold on. Emily.
Hey, Qalanjo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sis.
Girl, I've been watching this whole freaking drama unfold and wallahi,
All right, I have a question for you. Ay, style diamond Dumashi.
Dumaashi weli way igu dhegan yihiin.
I wasn't gonna say anything negative.
Milly way Diamond istaahil qalbi saacadda ciyo soo kacdaasho.
Qalanjo see tahay? Qalbi see tahay? Qalbiye saacadan waa ta soo taca because sharciga martuu soo dhaco Yurub maarata kuu soo dhaco murug waaye, maanta dhan balan leelaanay.
Maxaa ku murugeynaya? Waaba farxade.
Farxad way tahay, laakiin maanta dhan waraaqadaa soo buubuuxine, waraaqadaa meeshaan ta soo qaadee, meeshaan baad geynaysaa, maanta dhan mashquul busy aa noqone.
Ma waxaa u socotaa hadda ballan?
Mhm. Hadda subaxnimadaan soo kaca waa qubaysanaa waa cadaysanaa waa baxa.
Banhoofka ma banhoofka maa ku sugaya mise waa meel kuu dhow? Banhoofka ma u socotaa?
Baan hoofta haa, yacni balan waaye yacni hadda waa qubaysanaa, waa cadaysanaa, inaa baxa waaye, mafahmi?
Hey Taiwan.
Intaa qubaysta cadaysa hadda cabitaan energy cabi waaye.
Adiga istaahil talaa kuu hayaa ee dhegeyso.
Waayo fiiri abaaye qalanjo, hadda cabitaan energy cabi waaye, Red Bull cabi waaye xitaa dheh.
Alla wadnaha ku istaagaya, kofi cab hoy.
Qofta Idhigeysay qalbi, idhigeysay qalbi, tafa iima yaala, idhigeyso. Tafa igama adhowno, iimana yaal gurigana, iima yaala mana iga adhow. Fiiri abaaye, midoo ku sheegaa, iima diyaarsana macnaha inaa suuqa aadeen saacadahan dukaan ma furno, maqaayadana ma furno ote. Sagaaltiyaa la furaa Jarmalta suuqyadiisii wixiisii abaayo, fiiri.
Haddana xil ciyo waaye haddana haye.
Ilaah Ya.
Haddana ciyo waaye.
Salaad waa 1 saac, waa idinta 2 saac ma idintaa Kenya ma aqaan. 3 saac anaa Anaa hadda 1 saac ay ii tahay iyo 20 ote.
Haa, laba saacaad noo tahay.
Abaaye, saacadda waxaa uu soo taca ku sheegaa, walaahi sharci markaa hesho muruga kuu bilaabanayso, stress xitaa dha abaayo. Maanta dhan waxaa ku bilaabay inaad sii socoto, waraaqada inta soo buuxiyaa lagu leeyahay, inta waraaqada soo qaad, inta ma aragta meeshaan tasoo jiid, adiga dhanbo waxaan soo buubuuxi, stressta hadduu bilowdo, ma fahanta?
Dhegeyso. Waxaan oo dhan waa dadaal. Markaa sharcigaaga aa heshid, dadaalkaaga mirihiisa uu dhalinaya maho wax ciyaar ciyaar lagu helo ma jirto adduunkan. Ballamahan iyo waxaan hal mar indhaha isku qabane, sharcigaaga soo qaadane, iskuul luqadaa gele, hadhow mirahaaga like tacabkaagu miruhu kuu dhalaya, ma garatay? Ta labaad waxaa tiri stress iyo waxbuu igu furay. Stresska sharciga maaha ee waa maxaa ku iri inaa shaacisa xitaa inaa sharci aa qaadato meehan dhaymanay. Walaahi taas aad ugu khaldanayd. Inaa sharcigaaga maanta gacanta aa kusoo qabatid, baasaboorkaaga aa dhahdahaye war isiiya. Dawaaba intaas. Laakiin hadda saaxiib waa ordi kartaa le, sharcigaa gacanta kusoo dhig.
Haa, may sharciga wuu xareysan yahay, laakiin waxaa ku xiran warqad oo la buubuuxinayo oo asaga ku xiranaa jirto oo la diro.
Waar 100 warqadaa la buuxiyaa Yurub meel ba'de waay, anaa og.
Haa, marta sharciga hadda farihii waaba dhigto, wuu xareysan yahaba oo asaga taas shati kuma jiro, wuu soo baxayaa oo dee waaba laysiiyaba shalay moota. Waxaa u sheegi waaya sharci, yacni shalay sharci ma haysanin oo xataa oo talaasho ma haysan, laakiin maanta warqadii oo talaasho inta lasoo diray aan meesha deeyay xafiista aan farihii dhigtaba, sharciga yacni waaba wuu soo bixi rabaaba, adiga bil camal aa la sugaa.
Okay, so wax ka hor istaagi kara ma jirto hadda.
Laakiin waxa iga hor istaagi kara malatamuud aan ahayn ma jiro iyo wad ayaga way siinayaan fahmi.
Ma ilaahay kuma jiro, ilaahay kuma jiro.
Laakiin dhegeyso Laakiin dhegeyso, warqadahan oo la buubuuxinayo qasab waa inaa maanta qaada because sharciga inuu soo baxaa ku xiran, waayo way isku xiran yihiin aan lahaa.
100% warqadaha warqada inaa buuxsid waaye. Haddana warqadaha cashuurtaa ku sugaya markaa heshid
Walaala yaab waaye murugada ii bilaabtay
guriga markaa qabsatid warqadaha ku sugaayo istaale, weli jid dheeraa kuu haray. Hadda intanaa ka cabaadaysaa maaho, wax badanaa kuu haraa ku dheh. Cashuur ha sheegin, guri ha sheegin, shaqo ha sheegin walle saaxiib. Laakiin dhib ma lahan, hal sano haddaa indhaha isku qabatid wax kasta waa ku gaari kartaa adig. Iska dulqaado.
Aa walaa baayo, waa yani wax badanaa ii harmay waxbarashada, waxaaba ka daranba waraaqadaan maalin walba. Hadda shala waa baxay, shala saacadda camalaa soo kacay, waa qubaystay, waa baxay, meel taar caafimaad baa tegay, meel taar caafimaad xariisanaya, warqadii baan qaaday, warqadii aan deeyey, sawiradii wixii waa soo dhamaystay, meel kalaa aaday, waa soo noqday. Maanta ayaa meesha sii socdaa, haddana waraaqada tala, haddana xafiis talaa maanta aadaa. Hadda maanta saddex xafiis waa isku aaday. Walaahi yaab waa Haa, saddex xafiis maanta shan hal xafiis aa aaday.
Saddex xafiis ah. Ee armay kala fog yihiin, armay kala fog yihiin, armay xafiisyada kala fog yihiin mise waa downtownka?
Ya. Mm-mm. Isku magaalada waa.
Hee. Okay, isku magaalada dhib ma lahan. Adiga fiiri, halgan intaa halgami kartid, okay?
Mhm.
Stresskana wax kale kuguma ridaya, dad badan baa ku naxsan sharciga inaa hesha, ilaa dad dadaa aaminsanayn, soo ma ogid?
Sax waa, ilaa hadda wallaahi dadaa been soo qoraayo tomatigaba waa ujeeda.
Been been ay dhowaan ma aaminsano ilaa hadda way ka dhaadhici lahda.
Daymanay meeshaan waxba layskuma ogola. Meeshaan wax Ilaahay abuurtay layskuma ogolaa ku dhah.
Sax, horumar ma la isku rabo.
Laakiin maxaa kuugu taalaaye sharciga markaa heshid Xamaraa aadiyey, hooyaa soo arkay, xitaa soo arkay, waa soo baashaalaya saaxiib.
Maya, maya, maya. Ana Xamar ma ana Xamar ma aadaay.
Labaad ma ogtahay baasaboorka Jarmalka?
Idhigeysa macaani abaayo. Ana Xamar ma aadaay.
Hee, hooyo intay joogtaa?
Hooyadii Kenya imaa waa dhihi karaa, laakiin Xamar uma socdo. Xamar ani waa ta baqaya, waa ta cabsanaya.
Xamar maxaa uga baqaysaa? See waaye?
Walaalay, ani Xamar hata toora laygu midiyeeyey maticinta midi tala ma fahan.
Nairobi xitaa waa laisku mindiyeeyaa mid Nairobi waxaa wada macnaha meel oo ayadana caafimaad qabto, ma caafimaad qabto meeshaan Mindiyaa tiriye.
Maya. Maya, Nairobidan fiiri, maya, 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 Nairobidan naftarteeda ma caafimaad qabto, laakiin ani habarteeda degan me ayaana marti ahaan ku jooda 20 too beri, wax dhiba kuma arteen, ma darate waa istana waa Muqdisho way dhaantay, Muqdisho Xamar way dhaantay.
Maya. Haddaa dhib badnayn waxba ma arkaysid. Maxaa lagugu mindiyey Dhaymane laakiin?
Baayo, aqoon uma laheen, meel taaraan la dhahaa ista socday, midiya ay ugu dhacdan inaan aqoon u lahayn oo isoo daba taco laysoo diraa i dhibaateeyey.
Bismillaahi. Waa nin waalan muu ahay?
Yaa baayo?
Nin waalan muu ahaa?
Nin waalana ma ahayn, waa fiyoobaa. Taleefon iyo waxa waa watay iyo boorso iyona igamuu dhicin.
Okay, tuug.
Ani loo dhibta ii teesta woona cararay.
Waxaas kaas nin waalan uu ahaa wallahi.
Maya, maya, nin laysoo diro ahaaba ma waalnay, wuu fiyoobaa.
Iyo
Qof dhar buuba xirnaabay, mana sheetaysanayn. Taleefon uu isboojeenaya martaa luuq talay oo iga soo daba talay. Marta abaayo, Xamar maalintaas shoota ta qaad, ilaa hadda Xamar manay maqashii taro.
Allah, Xamar ayaa ka maarmaa. Haye, aniga adi haddaa isku raacna ka waran?
Abaayo, ma laga maarma, laakiin dee abaayo, anu waa baqayaa dee meesha haddaa dhibaato tala kulanto.
See uga baqay abaay?
Waa adagtaasaa u aada
Xamar adaa iskale, Ilaahay ka soko, adeerkaayaa Xamar ka taliyo wah. Gaari bullet proofa lagugu qaadayaa maalinta adi. Xamar adaa iskale niyo, hortaa kuu sheega, adeerkaabaa madaxweyne ah Soomaaliya oo dhan u ah. See u baqay Marka?
Maya. Adeertay madaxweynaha dooraba ha noqdo, hadda ma ogi inay isoo dhaweynaya. Hadda wiil oo adeertay dhalaa bi dhahayba haddaa imaado astaraa ku ilaaleysa oo ista imaan kartaa oo lagu ilaalaa astar ku ilaaliso.
Of course askaraa ku ilaalinayso.
Haa, laakiin hadda dee hadda maxaa qof qurbata imaada haddana media ku jiraaba ahaba moo qasab yani haddaa tigi lahaa xataa waa la ilaalin lahaa, mogtahay?
Laakiin Xamar markaa ku noqotid istaahiley meel kastaa istaagtid.
Taraa la iga ilaalin lahaa umalayna astaraada lacag sii lahaa, laakiin dee waanaaba cabsanaaba askarta xataa in lagu dira Askartii oo ila socoto firi Qalanjoy, askartii oo ila socota xataa in la diraa umalayna waa cabsanaa, ani kalsooni ma qabin.
Askar see lacag u siinay? Adeeradayaa kuu qabanayo. Hee. Qurxee.
Astar xataa nafteeda maku aaminaya inay ilaaliso, taas waa boqowaaba.
Bismillah.
Waxaa taagana askartii oo ila socota ama lay dilaa xataa.
Daymanay, horta waxaa la yiri fulay hooyadii ma goblanto kowdhe. Adigana waxaa hooyadaha ma goblamaysa adiga. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad dheer waa kusii doonaa insha Allah, ma garatay?
Ee abaayo, abaayo macaanay, midaa kuu sheegaa maanta wadantaadii adi aad ku dhalato haddii lagugu dhibaateeyo shoodaa taqaaday mo abaayo?
Ee hal maraa lagu dhibaateeye mahano. Qalbiga markasta ma lagu dhibaateynaa.
Ani shoodaa taqaaday waa Xamar waa jeclaa, meelaad ku dhashta waa xudunteydii ku aasan.
Sax.
Waa Xamar, ani waa ku dhashtay Yakshiidaan ku dhashtay Muqdisho, weliba degmada Yakshiidaan ku dhashtay. Laakiin abaayo, martii lay dhibaateeyey oo laygu midiyey taaraan maalintaas shoota aan Xamar ka qaaday, ilaa hadda Xamar ma maqli tiri. Ani dhan waa naxaa haddaa maqlo, because dowladda sababta dowladda dadka midiyaha dadka titirna mee ta qabata magaalada mee nabadta dhigaan.